Taliska booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa digniin waxa u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku aadan magacaabista taliyayaasha ciidamada. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in wax kasta oo ay doonaysa inay ka fuliso deegaanada Puntland inay soo marsiiso madaxda Puntland. Taliyaha waxa uu sheegay in Puntland ay jirtay muddo 21 sano ah ayna isku filan tahay, sidaasi darteedna aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka aqbalaynin in ay luuqluuq wax soo marsiiso. Waa sidaa uu hadalka u dhigay taliyaha.
Dowladda federaalka waxay la tahay niman waxaa la yidhi fadhi kugu arki waayo looma sara joogsado. Dowladda federaalka iyadaa taqaana cidday soo marsinaysa, lakin waxaan ka rabnaa, Cali waa u sheegay, Puntland dowlad baa ka jirta. Wixii dowladda federaalka keenaysa waa inay dowladda soo marisaa. Loogama baahna wixii hore loogu bartay duuq iyo daaqad laysaga soo dhaco. Waajibkooda ha mareen, ugamana baahni. Puntland iyadaa isku tashanaysa, 21 sana jidhaa. Maanta dadweyne iyo shacab iyo dowladba waxaa loo helinaya jid iyo waddo iyo meel walba inay dhisano iyo cisbitaal. Muhiimad gaara inoo leedahay, qof iskalena ma jiro, wax danguuda weeye. Waxaana leeyahay nin walba waxaa lagaa rabaa waajibkaaga inaad ka qaadato dadka shacabka ah. Cidna laga bari mayo wax in la dhisto. Waa in qof walba isagu og yahay inay isaga gurigiisa tahay iyo meeshiisa tahay, ma aha wax lagu raagaya.
Hadalka ka soo yeeray taliyaha booliska gobolka Bari, Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Maxamuud, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay oo aada u xoogeystay.